Nicmo weyn baa Ilaahay ina siiyey, nicmat alislaam. Nicmat alislaam nicmo la mid ah ma jirto. Qofka aan islaamnimo aan hayn ayuunbaa garan karaya markuu soo islaamo nicmat alislaam. Nicmo weyn baynu haysanaa. Idinku laftigiinna dad gaala ah ayaad la nooshihiin, idinka laftigiinna dad gaala aad la nooshihiin, laakiin waad arki karaysaa farqiga weyn ee u dhexeeya qofka muslimka iyo qofka gaalka. Ilaahay diinta quruxda badan labu ina siiyey. Qisaan idin taabanaya, qiso ayaan idin sheegaya. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo safraya oo magaalo ka tegey oo masaajidka iminka aan joogaan imaamka ka ahay, Masjid Alfurqaan, ayaan ku socday. Khudbaa layga yeeray. Tareen bay tahay, tareen bay ahayd inaan sii raaco. Tareenka waxaan u sii raacay taxi. Tagsigii guriga iga qaaday, train stationku igu waday. Dabadeedna markaasaa diintan Ilaahay ina siiyey ee maanta aynu haysanno, waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo, guarantee maaha. Diintan inaad ku dhiman doontid guaranteed maaha, laguma guarantee garay. Marka qof kasta oo diinta islaamka haystow, waxa weeye cadduu calayha binnawaajid, gowsaha waa inaad ku qabataan diintan. Intaad sii haysan doontid iyo inaad ku dhiman doontid, Allahu aclam. Haddaad adigu ku dhimatid, awlaaddaadu inay ku dhiman doonto, Allahu aclam. Taxi baa isoo qaaday. Tagsigii markuu isoo qaaday ayaa ninkii tagsiga wadaa saa u eegay, qof muslina buu iila ekaaday. Markaasaan ku idhi, "Brother, how are you?" Markaasuu yidhi, "Fine, waa fiicanahay." Markaasaan ku yidhi, "Brother, xaggaad ka timi? Where are you from?" Markaasuu yidhi, "Waddankaasaan ka imi." Markaasaan ku yidhi, "Waddankiina dhib weyn baa ka jire, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkaa idinka dulqaado." Isagoo caraysan intuu saa ii soogay buu yidhi, "Problemkuba waa Ilaahay." Muddo ayaa hadalku igu dhigay, muddo ayaa hadalku igu dhigay, kelmaddu iga soo bixi weyday. Cabsi badanna way gashay, cabsi aad u badan baa i gashay. Gaariga xagga horaan fadhiyaa tagsiga, dareewalkuna waa wadaa, kelmaddaasna afkiisa waa ka soo baxday. Waxaan ka baqayaa cuquubo Alla inay nagu timaado. Waxaan isleeyahay, ma accident baad goordhow gelaysaan? Ma gaarigaa Ilaahay dhulka la goynayaa? Maxaa dhici kara? Maxaa dhici doona? Muddo ayaa waxaan ku jiray shock, afkayga kelmad ka soo bixi weyn. Markii dambaan ku idhi, "Maxaa sidaa u tiri?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waxaan sidaa u idhi, dadka waddankayga jooga isdilaya," buu yidhi, "waxay isku dilayaan waa Ilaahay bay isku dilayaan," buu yidhi. "Qoladanna Allahu akbar bay leedahay, kuwanna Allahu akbar bay leeyihiin, dabeedna waa isdilayaan." Haye, adigu ma rumaysan tahay Ilaahay? Ma rumaysni, buu yidhi iminka. Markaasaan ku idhi, "Waalidkaa ma ka warhayaan inaad sidan tahay, faamiligaaga?" Intaanan su-aashaa weydiin ayaan xoogaa laysi yara hadlay. Waxaan ku yidhi, "Maxaad sidaa u leedahay?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Halkaynu joognaa imika sooma aragtid?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, xaggaynu joognaa?" buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Dee UK baanu joognaa." Markaasuu wuxuu yidhi, "Wax isdilaya ma aragtid oo qoryo isusta islaynayaan oo dagaal ku jira?" Markaasaan ku yidhi, "May." Markaasuu yidhi, "Dhulka islaamka bal eeg, wax xabad laysu sito, laislaynayo." Haye, saasaa. Markaasaan ku yidhi, "Haye, maxay kale?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Anigu markaan wax akhriyey, aqoonteeda aan kor u qaaday, waxaan u arkay waxan ay dadkaygu rumaysan yihiin inaanay sax ahayn. Anigu I have been enlightened, anigu nuur baan helay," buu leeyahay. Ilaahayna dulmi buu qofkaasi geliyey, laakiin nuur baan helay buu isagu leeyahay, waan xoroobay. Soomaad garan. Markaasaan ku yidhi, "Waalidkaa ma ogyihiin iyo faamiligaagu inaad sidan tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Hooyaday iyo aabbahay waa dad waaweyn, Dhimashadoodii wax badani kama dhinna. Inay ogaadaan ma rabo inaan sidan noqday. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, buu yidhi, sanadkii hore xajka ayaan u diray, anaa ka bixiyey lacagta. Mana rumaysnay anigu xajka, laakiin waxaan isleeyahay hooyadaa iyo aabbahaa happy ka dhig. Waxaad isweydiin kartaa, ilmahanaynu dhallay imisaa muslina, imisaan muslim ba ahayn, imisaa laga yaabaa inay xajka kaa bixiyaan laakiin iyagu aan rumaysnaynba. Khatiira jiddan jiddan. Adduunka maanta la joogo adduun sahlan maaha. Guri walbana waa afkaartaa khaldan iyo madmadowga iyo shubahaadku way gelayaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofku inuu diintiisa aqoon u yeesho. Ninkaas iyo noociisu waa badan yihiin, ma koobna, waa fara badan yihiin, meel walbana waa laga heli karaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan marka ugu horreysa aynu horta isbaraarujinno. Qof walba diintan islaamka Ilaahay horta ku siiye ku dheg, ku fara adayg, ku fara adayg. Haddaadan ku fara adaygin, dee sidaasay kaaga hoos baxaysaa. Markay kaaga hoos baxdana maxaa dhacaya? Mugdi baad gelaysaa. Adoo mugdi ku jiraa waxaad u arkaysaa nuur inuu yahay, meelo khatarana waad ka dhacaysaa. Marka waxaa muhiima inaynu arrintaa garanno, aynu kana warhayno, iskana waaninno. Haddaan marka dib ugu soo noqdo cinwaankii muxaadarada, waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiinayo, uu yidhaahdo, maxaa cinwaankan looga jeedaa? Xarir nafsaka can qaydi asijn, naftaada ka xoree xargaha jeelka. Iminka jeel marka aad maqashid, waxaa laga yaabaa maskaxdaada inay ku soo dhacdo jeelka aynu naqaano, qol albaab weyn leh, quful weyn leh, askari hor taagan tahay, qofka lagu tuurayo, ama laga yaabo qol aad u yar inuu yahay, qofka istaagaya keliyaan xataa fadhiisan karin, zanzaana in lagugu rido yar. Waxaa laga yaaba qofka maskaxdiisa taasaa ku soo dhacaysa. Laakiin waxaan doonayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka shiikhu halkan idinku dhameeyey tafsiirkiisa many times. Waxaa laga yaabaa culummada halkan fadhida, odayaasha halkan fadhiya, dhallinyarada halkan fadhida, masjidkan weyn ee mashhuurka ah ee intaas waxa weeye sijnigan qofku iska xoreynaya waa maxay? Halkanaad ka soo baxaysid waa maxay? Waxaan doonayaa quluubta inaad furtaan. Qabla an taftaxuu aadaanakum, intaydaan dhegihiinna furin, waxaan doonayaa inaad quluubtiinna aad furtaan. Maxaa yeelay waxa aan qalbiga u dhaadhicin wax badan kuu tari maayaan. Hadal dhegtan kaa gashay, dhegtan kaa soo galay, dhegtanna ka baxay buu noqonayaa. Ilaahay mar dhowood aayaadkeenu akhrinay muxuu ku yidhi? Wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Qofka waxa naftiisa ugu sheekaynayso, iminka masaajidka waynu wada fadhinaa, qofba qof baa dhinac fadhiya, qof baa kaa dambeeya, qof baa kaa horeeya, qof walba maskaxdiisa waxbaa ka guuxaya, waxbaa quluubtaada saa u dhex maraya. Qof waxaa laga yaabaa inuu ku mashquulsan yahay shay xidhiir la leh caafimaad, qof wuxuu ku mashquulsan yahay shay lacag xidhiidh la leh, qof carruurtii wax xidhiidh la leh, qof xaaskii wax xidhiidh la leh, qof waxa weeye saaxiibkii wax xidhiidh, qof walba waxba maskaxdiisa ka guuxaysa. Dadka qaar waxay isleeyihiin, war wadaadkan kelmadda jeedinaya waa kuma? Wadaadkan hore umaanan arag, xaguu ka soo dhacay, xaguu ka yimi? Qofku waxbaa naftiisa ugu sheekaynaysa. Marka waxaynu u baahannahay quluubta horta inaynu furno. Kelmaddana haddaan qalbiga loo furin, wax allaaliya waxay inoo taraysaa ma jirto. Anigaygan kelmadda jeedinaya haddaanan qalbiga u furin, waxbay tari mayso, bal takuunu xujatan calaya, anay xujaygu noqonaysaa. Dadkiina dhegaysanaya haddaydan quluubta u furin, xujaydu ku noqonaysaa. Maxaa yeelay maalin baa imanaysa, xataa idaa maa jaa'uuhaa shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum qaluu antaqana Allah lima shahidtum calayna qaluu antaqana allahu aladii antaqa kula shay wahuwa khalaqakum awala mara. Aayaadkaas ayaa ina qabsanaya. Marka waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaynu kelmadda iminka aynu dhagaha u furno insha Allahu tacaala iyo quluubtaba. Kelmaddaasi waxa weeye kelmadda aan u bixiyey xarri nafsaka can qaydi sijn.
Waxaynu marka iska xoraynayna horta waa maxay sijnigan? Maxaa loola jeedaa? Ma sijni waxaa weeye xaqiiqiya mise waa sijni majaaziya? Majaaz iyo xaqiiqi kalaamka waxaa loo kala qaybiyaa, culimmadii usuulka way fadhidaa halkan, mararka qaarkood waxaa loo kala qaybiyaa kalaam xaqiiqi iyo kalaam majaazi. Marka iminka sijniga maxaynu ugala jeednaa? Waynu sheegi doonnaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa marka hore inaan idin xasuusiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka iyo uu soo dejiyey saddex meeloodoo meel waa qisas. Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey qisaskii ummadihii hore, qasaskii ummadihii hore, stories of the previous prophets ayaa laynooga sheekeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala suurado ayuu aad uga sheekeeyey qasaskii ambiyadii hore. Waxaa ka mid ah Suuratu Huud. Ilahay subxana wa tacaala qasas fara badan buu ku sheegay. Suuratu Yuusuf ayaa ku jirta, aayadda ugu dambaysa suuratun wadikraa lilmu'miniin. Nebiguna Suuratu Huud muxuu ka yidhi? Shayabatnii Huudun wa akhawaatuha. Waxa uu yidhi waxaa cirada iga soo saaray waa Huud iyo akhwaaddeeda iyo walaaladeed. Oo aayad baa ku jirta Suuratu Huud, Ilaahay uu yidhi: fastaqim kamaa umirt waman taaba macaka walaa tatgaw. Ilahay subxana wa tacaala uu yidhi. Maanta marka qisada aan doonaya inaan intibaahiina ku soo jeediyo waa qisada Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay kuna sifeeyey sida soo socota: Naxnu naqusu calayka axsana alqasas, naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. Qisadani waxay ku bilaabmaysaa riyo, waa riyo, waa qiso riyo ku bilaabmaysa. Ilaahayna wuxuu yidhi axsana alqasas ayaa Nebi Maxamedow kuu sheegayaa. Sabab nusuulka aayaddan culummadu maxay yidhaahdaan? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu Maka joogay, qolo gaalada ka mid ah uu ka mid ahaa ninkii la yaqaanay ee intuu ka tago magaalada Maka aadi jiray dhulka loo yaqaano Faris, dabeedna sheekooyinka soo ururin jiray. Markaasuu sheekooyinkiisa dadka uga sheekayn jiray. Markaasuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam marka uu meel ka dhaqaaqa soo istaagi jiray. Markaasuu odhan jiray: bal aniga iyo Maxamed keebaa qisas wanaagsan, keebaa sheekooyin wanaagsan? Ninkaas ayaa markaasaa waxaa dhacday saxaabada inay nebiga ku yidhaahdeen: yaa Rasuula Allah, dee bal qisas iyo wax noo keen, Ilaahay xaggiisa noo weydii in Ilaahay qisas noo soo dejiyo aanu dee ka faa'iidaysano oo xaqiiqo ah. Kuwan waa beenbeen gaaladu abuuratay ay samaysteen. Ilaahay subxana wa tacaala dabeedna waxaa la yidhi Suuratu Yuusuf buu soo dejiyey. Markaasuu Ilaahay yidhi: naxnu naqusu calayka axsana alqasas bima awxaynaa ilayka hada alqur'aan wain kunta min qablihi lamina alghaafiliin. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. إلهي قصة أيوب بالله، قصة كلية القرآن ككجر توي إلهي سبحانه وتعالى وأشيغي si chronological ah. Maxaa loola jeedaa chronological? Waa qisada keliya ee Qur'aanka ku jirta ee bilowgeeda laga bilaabayo, isku xigxigaysa ilaa laga gaarayo dhammaadkeeda, si isku xidhiidhsan oo aan suurado kala duwan ku jirin. Qisatu Muusa iyo Fircawn aad baa Qur-aanka Ilaahay ugala hadlay, laakiin Ilaahay si tafaraaruqa buu u sheegay, meelo kala duwan baa lagu sheegay. Laakiin qisatu Yuusuf waxaa cajiib ka dhigay waa qiso isku xidhiidhsan min awaliha ilaa aakhiriha fi suuratin waaxida. Weliba markaasaa loo sheegaya sida wax u kala family, one family, maaha qabiil, maaha community, ma aha waddan, nationality maaha, waa hal family. Hal family iyo hawsha ka dhex dhici doonta. Wiilkii yaraabaa riyo arkay, aabbihii buu u sheegay, aabbihii baa dignin u digay oo yidhi: wiilow, riyadan walaalada ha u sheegin, waa walaaladaa, waa dadkii la dhashay, waa carruurta isku aabbaha ahaayeen, ha u sheegin buu yidhi. Haddaad u sheegtid waxbaa dhici doona, hawl weyn baa halkaa ka soo socota, iminka baa sheegin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kii qadaray in qisadii dee ay gaadhay, kadibna dadkii walaalaha la ahaa Yuusuf, raggii walaalaha la ahaa, dabadeedna ay sameeyeen wixii aynu garanaynay suuradda lagu sheegay. Nabiyullaahi Yuusuf isagoo yarba aabbihii laga kaxeeyey. Isagoo yar ayaa walaaladii intay kaxeeyeen dadkii islahaa waad ku tiirsan tahay, Dadkii uu islahaa dadka waa kaaga dhow yihiin ee uu aaminay, aabbuhiina uu aaminay, ayaa intay kaxeeyeen ayay waxay ku rideen ceel. Ceel markay ku rideen, ceelka maxaa loogu riday? Inuu halkaa ku dhinto, ama haddii nasiib uu leeyahay qolo meesha maraysa ay aragto qaadato, haddii kale halkiisaa ku dhinto. Bal adigu waxaad isweydiisaa, dad aad qaraabo tihiin oo walaalo aad tihiin oo intaad raacday adigoo aan waxba ka filayn dhibaato ah, intay ku qabtaan meel cidlaha kaaga dhaqaaqaan, ay dhici karta inaad dhibatid, ay dhici karta inaad badbaadid. Bal dhibka intaa lagu fiirsada, u fiirsada dhibka soo gaaray aabbihii oo Yacquub ahaa calayhi assalaam. Bal iminka ka waran ilmihii aad adigu dhashay hadduu dhib intaa la-eg ku soo gaarsiiyo. Mid keliya maaha, waa 9 wiil ama 10 wiil oo walaalo ah ayaa waxay isku raaceen inay arrintan sameeyaan, aabbahoodna ay dhibaatada intan la-eg ay u keenaan. Bal Nabiyullaahi Yacquub xaalkiisu siduu noqon karaa baad u malaynaysaa? Bal adigu naftaada meesha Nabiyullahi Yacquub dhig, ma tasawuri kartaa aabba ahaan asagoo nebi ah oo aabba ah oo magaaladii odageedii ah meeshan ay joogaan, waxa weeye inamadiisii inankii ugu jeclaa intay kaxeeyeen god kaga dhaqaaqay, uu dareensan yahayna dhibkan inay ballaangareeyeen, oo uu ku yidhi wajaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadib qaala bal sawalat lakum anfusukum amra fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Sabir ayuu dhaqaaqay, waa uu dareensanaa. Nabiyullaahi Yuusuf walaaladii waxa weye waa kaa godka ku riday, waa la qabtay sidii addoon yar, waa la sii iibiyey. Waynu aragnay fitnadii ka soo gaadhay gurigii, maxaan ku idhahdaa, ninkii casiiska ahaa. Waynu aragnaa Nabiyullaahi Yuusuf si dulmiya waxbuu siiyey, siyaadu ugu daray, wuxuu yidhi idinkoo wada socdana ii kaalaya. Wanaag buu sameeyey. Isagoo wanaaggaa u samaynaya ayaa sheekada dhexdeeda waxaa laynoogu sheegay inay haddana Nabiyullaahi Yuusuf ku been abuurteen. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Hortiisay hadalkaa ka yidhaahdeen, laakiin ma garanayaan Yuusuf calayhi salaam inuu yahay qofka hortaagan ee boqorka ah, ee madaxda ah, ee wasiirka ah, ee awoodi karaya inuu oksijiinka ka xiro. Faasarahaa Yuusufu fii nafsihi walam yubdiha lahum. Uma usan wax haba yaraatee caraa ma tusin, wuu qarsaday. Anaad iga hadlaysaanna ma odhan, beenna waad iga sheegaysaan ma odhan, wuu u aamusay. Dabeedna sidii buu ku diray, walaalkiina waa kii la haray. Qisadii way socotay. Nabiyullaahi Yacquub xaalkiisii waa ka sii daray, saara aswa, iminka waa indhabeelay, waxba arki maayo. Maxaa dhacay? Nebigu Ilaahi subxana wa tacala qur-aanka muxuu inoogu sheegayaa? Watawallaa, waxaa dhacaysa qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi ma laa taclamuun. Qaluu tallahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin. Qaala inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Aabbihii dhibkanay ku hayaan oo saasay ula hadlayaan. Walaalkii yaraa waa la god baa lagu riday, inuu nool yahay inuu dhintay Allahu aclam, lama garanayo. Dabadeedna Nabiyullaahi Yacquub ma quusan, waa kan inamadiisi ku yidhi yaa baniya idhabuu fataxasasuu min Yuusufa wa akhiih walaa tay'asuu min rawxi illaah inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Qisadaasaa dhacday. Nabiyullaahi Yuusuf in la doondoonay noqotay. Nabiyullaahi Yuusuf aakhirkii waa la soo helay. Markii la soo helay asagaa isa sheegaya. Markaasuu muxuu ku yidhi walaaladii? Hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun. Ma garanaysaan buu ku yidhi waxaad Yuusuf iyo walaalkii ku samayseen wakhti aad jaahiliin ahaydeen. Cudurdaar buu u sameeyey. Waa nimankii dee waxa weeye xumaanta weyn ku sameeyey, ayagii buu cudurdaar u raaraadinayaa. Markaasuu yidhi wakhti aad jaahiliin ahaydeen, jahligu idinka batay ayaad waxaa samayseen. Markaase waxay yidhaahdeen waxa weeye maxaan ku idhaahdaa, Allah subxaanahu wa tacaala waa uu naga kaa fadilay. Inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qaaluu tallahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kuna lakhaati'iin. Subxaan Allah, way qirteen oo waxay yidhahdeen yes, Ilaahay waa naga kaa fadilay, xaalkaagu waa naga fiican yahay. Markaasaa muxuu yidhi? Laa tathriiba calaykum alyowm yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin.
Qisadaas waynu isxasuusinay. Nabiyullaahi Yuusuf muxuu sameeyey? Walaaladii sidaa ku sameeyey, halkaasuu wuxuu ku yidhi: "Waxaan iga tihiin cafis." Nabiyullaahi Yuusuf waxa uu naftiisa ka sii daayey, inta aanu naftiisii ka sii dayn jeelkii albaabadiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, gidaaradiisii uu ku xidhnaa, intaanu naftiisa ka sii dayn. Caawa qof kastoo halkan fadhiya oo qof cuqdad u qaba, qof xumeeyey, qofkaasi qaraabo ha noqdo, qof ka shisheeyaha ha noqda, saaxiib ha noqdo, qof business aad wada lahaydeen ha noqdo, qof waxa weeye ku dhacay ha noqdo, cidduu doona ha noqdo, qalbigaaga haddaad caawa wax ugu haysay, maxaynu leenahay? Naftaada ka sii day waxa weeye jeelka aad ku haysid. Waynu u imanaynaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Tusaale kale, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalintii uu Maka furtay oo dabadeedna reer Quraysh ay soo hor istaageen, uu yidhi: "Maxaad iga filaysaan?" Markaasay yidhaahdeen: "Anta akhun kariim wabnu akhin kariim, walaal wanaagsan baa tahay, walaal wanaagsanna waa ku dhalay. Soo maadan garan, waxaanu doonaynaa dee wanaagun baanu kaa sugaynaa." Waa kii yidhi: "Waxa weeye fasax baa tihi, waxba idinka argoosan maayo, idin dili maayo, idin layn maayo." Waa cafiye Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waxa aynu doonaynaa caawa qaydka la iska sii daynayo, jeelka qofku aan rabo inuu iska sii daayo caawa waa maxay? Waa jeelka aynu dadka u qabnay cuqdadda, dadkaynu haysanay. Caawa waxaynu u baahannahay wax loo yaqaano alcaf watasaamux, in la iscafiyo. Dad fara badan baa laga yaabaa xataa iyagoo masaajidka wada jooga inaanay isa salaamin, laysu cadhaysan yahay. Maxaynu marka u baahannahay? Waxaynu u baahannahay caf iyo tasaamux. Ilaahay Qur'aanka muxuu ku yidhi? Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Jannaha loo tartamo, ballaarkeedu samaawaadka ee arlada ay yihiin, waxaa loo diyaariyey lilmuttaqiin. Man hum almuttaquun ya Allah? Sidii in Ilaahay cid weydiisay ay tiri: "Ilaahw noo sheeg dadka muttaqiinta waa kuma, sifaadkoodu waa maxay?" Muxuu yidhi Ilaahay? Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waaddaraa, waa kuwa markay wax haystaan iyo markaanay waxba haysan labada jeerba wax bixiya, waxay hadba awoodaan. Dabeedna muxuu Ilaahay ku xijiyey? Waalkaadimiina alghayd, waa kuwa cadhada qariya. Markuu qof ka cadhaysiiyo cadhadooda ma soo saaraan, way qarsadaan. Markaasuu haddana Ilaahay darajo ka sii sarrayso, ka sii fiican, sifo kale ayuu sheego, wuxuu yidhi: waalcaafiina can innaas, waxa weeye waa kuwa dadka cafiye weeye. Caawa isweydii, awood ma u leedahay inaad wax cafisid? Ilaahay Qur'aanka muxuu ku yidhi? Walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Iscafiya, isa saamaxa, miyaydaan jeclayn in Ilaahay subxaana wa tacaala idin saamaxo? Abubakar aayaddaasi markay soo degtay maxaa dhacay? Mistax oo qaraabo ay ahaayeen oo uu masruufi jiray ayaa xaadithatulifki markay dhacday, Mistax wuxuu ka mid ahaa dadkii warkaa wareejiyey. Abubakar aad buu uga cadhooday walaalkii ninay habar wadaag yihiin ama ilma abti yihiin oo uu biilayey oo magaalada ku hayey oo uu wanaajinayey inuu inantiisii been ka sheego ama beentii inantiisii laga sheegay inuu sii faafiyo. Abubakar aad bay u dhibtay radia Allahu canhu. Markaasuu ka jaray biilkii, markaasuu yidhi: "Khalaas, isma sheegano." Markaasaa aayaddan soo degtay: yaa ayuha aladiina aamanuu walaa ya'tali uli lfadli minkum wasaca. Markaasaa Ilahay yidhi: walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Qof walba wuxuu jecel yahay in la cafiyo oo la saamaxo, laakiin adiga isweydii, ma jecesha adigu inaad wax saamaxdid, adigu inaad wax cafisid ma jeceshahay? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam habeenka sanadka ugu qiimaha badan markii la weydiiyey ducada ugu qiimaha badan ee habeenka qofku ku ducaysan kara, muxuu yidhi nebigu? Inaad tidhaahdid waa maxay? Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii.